Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdida uu hogaaminayay safarka shaqo ugu soo baxay gobolada bariga Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kumanaan ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco oo ay horkacayaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo xildhibaano ayaa wafdida madaxweynaha kaga hortegay deegaanka Kalasharka, kuwaasoo ruuxaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland, watayna boodhar kala duwan ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ku soo dhaweynayaan madaxweynaha. Jawiga soo dhoweynta ee madaxweyne Biixi ee magaalada Burcona waxa waa sidan.
Howlaha u kala diro hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo. Looga dhiga hogaansha marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha.
Markii uu madaxweynuhu soo gaadhay, madaxdii iyo bulshadii kala duwaneed ee soo dhoweynaysay waxa uu la dhex qaaday salaan. Intaasi kadib waxaa wafdida loo soo gelbiyey degmada Qoyta, halkaasoo ay bulshada kala hadleen wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Cali Mareexaan, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Hiiro, waxaanay bulshada gobolka Togdheer uga mahadnaqeen soo dhoweynta ay u sameeyeen madaxweynaha Somaliland.
Somaliland ha noolaato. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida qiimaha ay ahaydan gobolka Togdheer u kala hadhin ee aan madaxweynihii qaranka u soo dhoweysayna sharaf leh. Madaxweyne, magaalada Burco waa magaalo qaran, soo dhoweynteeduna magaalooyinka kale way ka duwan tahay, qarannimay xambaarsan tahay. Had iyo jeer marka madaxweynaha iyo wafdiyada qaranku u yimaadaan, buuqyada yaryar iyo waxa hoose Burco ma tixgeliso. Farriin bay waxay eegtaa dibadda, Somaliland wixii ka shisheeya bay eegtaa. Farriinta ayna soo fareen ee aanu kuu sheegaynaana waxa weeye: soko shiishka loo dhigo ayaan sare u qaadaa, mar haddaan suntado waa inay sii galligantaa. Burco ku soo dhowow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa bulshada reer Togdheer qeybaheeda kala duwan sida sharafta leh ee milgaha leh ay u soo dhoweeyeen, ay noola soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiisa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Togdheer. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii halganka. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmadii ugu horraysay ee gobolka Togdheer ee Qoyta.
Bulshada reer Burco ee halkan isugu timi ee magacooda iyo degmadooda ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan ee wasiirada oo halkan qooriweyntii gobolka Togdheer ee wasiirada ay marayaan. Madaxweyne, ku soo dhowow gacmo furan iyo qalbi furan bulshadii Burco iyo magaaladii Burco iyo gobolkii Togdheer.
Maanta waxaanu halkan ku soo dhoweynay madaxweynihii qaranka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii safar ku mariyey gobollada dalka, ka soo bilaabay gobolka Awdal, maantana jooga xuduntii Somaliland, gobolkii Togdheer. Qaybaha kala duwan ee bulshada umay kala hadhin, madax iyo mijabo way soo dhoweeyeen si aad iyo aad u meeqaam sarraysa. Reer Burco maanta shucuurtooda u muujiyeen, soo dhoweeyeen.
Allah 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 Allah, maasha Allah, maasha Allah. Gobolka Togdheer waraarac kaga siiya maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa soo dhoweynaynaa madaxweynaha, gobolkuna waa soo dhoweynayaa, dadkuna waa soo dhoweynayaan. Somalilandna maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, gobolladii bariga si weyn si weyn bay u soo dhoweynayaan madaxweynaha.
Waxaannu halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland iyo wafdigu hogaaminayo, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii Togdheer, gobolkii aad ku soo macaashtay.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu ku soo dhoweyno magaalo madaxdii gobolka Togdheer, caasimaddii Burco. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dadkaagii iyo dadkaagii way kuu heelan yihiin, waxay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan iyo qalbi furan.
Waxaan farxad noo ah inuu maanta halkan kusoo dhaweynayna, inta wada taaganay dadka intaa la eg ee baaxda midhana, inaan madaxweynaha Somaliland kusoo dhaweynayno Muuse Biixi Cabdi. Maasha Allah, aad baan usoo dhaweynaa. Madaxweyne, kusoo dhawow.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa bulshada magaalada Burco uga mahadnaqay soo dhoweynta aan kala hadhka lahayn ay u sameeyeen.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, anaa ku hadlaya magaca wafdiga ka qarankaba, dadweynaha gobolka Togdheer, khaasatan Burco iyo degmada Qoyta. Intii aanu soo gaadhnayba dadaalka idinka muuqda iyo soo dhoweynta iyo kalgacalka waa idinka mahadnaqaynaa. Degmada Qoyta madaxdeeda iyo shacabkeeda, haweenkeeda, caruurta, dadaalka badana ilaa xalay soo jeedaana waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaa laga yaabaa hooyooyin badan oo Burco jooga oo Qoyto jooga ilaa xalay inaanay carruurtooda reerkoodii dayaceen.
Si ay u soo dhoweeyaan qaranka. Soo dhoweynta maanta aad muujisana waa qarannimo. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa madaxdii dhaqanka, diinta, odayadii, salaadiin, cuqaal oo dhammaantood baa wada taagnaa maanta. Waxaan u arkaa inay qarankooda dhisayeen oo ay qarankooda u muujinayeen cadow kasta inay Somaliland isku duuban tahay oo ay qarannimada ilaashanayso. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyn, waxaa wafdidii ballaadhneed ee hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi loo soo gelbiyey magaalada Burco, iyagoona ku degay madaxtooyada magaalada Burco. Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.